Muxuu ahaa marka uu ku leeyahay, yani aniga waxaan ahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, waa ku faanaa. Intuu madaxweyne ka yahay isaga, ii sheeg adiga. Yaqdar yiro Puntland madaxweyne muu ka yahay?
Maya.
Somaliland madaxweyne muu ka yahay?
Maya.
Fiiri adiga, u fiirsa adiga, hadalliisa u fiirso. Maxaa la lahay magaciisa, Jubbaland madaxweyne muu ka yahay isagaan?
Maya.
Aye, aye. Intee marka isaga wuxuu iska dhigaa nin maaragtay oo Soomaaliya from A to Z madaxweyne ka ah. Masaajidka Caisha wuxuu ku leeyahay aniga madaxweynaha Jamhuuriyadda war magaca u tahay magacuyaal, Allah yakhrib baytak. Marka maba ahaba. Waa loo jeedaa isaga madaxweyne
Pronoun waay waayo action ahaan ficil ugama fulin karo.
Ma aha.
Kismaayo ma tegi karo, Baydhabo ma tegi karo, Puntland ma tegi karo, Somaliland ma tegi karo.
Xataa ma tegi kariya xataa. Inuu hadda isaga diyaarad qaato maanta, Garow kama degi karo.
Beentiis.
Laakiin haddii oo qabyala oo iyaga majeerteennimo ay dhahaan war ninka hadduuba noo yimid isku soo dhaweeya maayna amar uu ku tagi kara malaha isaga.
Waxaan ka yani taliyo u magacaabay Garow uma magacaabi karo, Hargeysa uma magacaabi karo, ma arkayse, ma magacaabi karo hadda.
Weli waxaa leeyahay macalinka Intee Intee taas haddana wuxuu kusii leeyahay yarkii dadkii oo isaga le firi, yani isaga wuxuu ku xun yahay mataqaana ciyaal suuq waaye oo ay dhalinimo u hadlaa isaga, shuqul ciyaal suuq, yani lingo istradala camal ku hadlaa. Muxuu dhahay mataqaana hebelka yarkaan la dhahay hebel Diana iyo kuwo kale, wuxuu ku leeyahay ninka inuu ka soo baxo gobolkiisa uu imaado Xamar sax ma aha, sax ma aha, sax ma aha yaa laha mataqaana languagekan sax maaha iyo sax maaha waxaan dhaho dadka maaragtay oo ciyaal suuqdaa dhahda yani hadal madaxweyne ma aha.
Wixii dadkii gobollada inay noo imaadaan kulaha yani caasimadda isxil baa masaajidu galay wayna u joogaan.
Yani sax ma aha. Ha, sax ma aha, sax ma aha, sax ma aha uu leeyahay. Yani wuxuu ku leeyahay isaga inay inta ka baxaan ay kulaha ay tagaan gobollada.
Ha, xagga inay ka dagaalgalaan uu rabaa, fidna ay ka wariyaan.
Marka ninka Xamar ka baxay ma nin oo Hawiya tagay oo daalad xukumaya? Caqligiisa fiirisay meesha federaal soo maaha.
Hadal bastaardadnimo macnihii uu hadlay.
Ha, waa kan una istradale oo nin oo marka kalaam shawaaric uu ku hadlay isaga, yani wuxuu ku leeyahay sax ma aha, sax ma aha. Weliba yani body language waa aragtay markuu been sheegay, yani ilkaha dheer uu soo bixinay, faruurtuu qabsanay, nin qoslaya camal. Yani waxa waaye hadal been uu wadaa isaga, dadkii uu fiirina, yani kalaamu kullu yani waxa waaye waa maswaaqa fi maswaaqa waaye mugta. Marka ninkan waxa waaye maba yaqaano isaga
Yani wuxuu diidan yahay jagooyinkii hadduu u dhiibay inay Xamar u joogjoogaan uu diiday. Wuxuu rabaa in Garowe ay huriyaan, Boosaaso.
Maya, adiga waxaaba tiri taliyaha booliiska tiri adiga intuu joogaa Xamar uu joogaa isaga xafiiskiisa intuu noqon karaa.
Isaga wuxuu rabaa taliyaha booliiska inuu magacaabo, xaggana uu ka jabadeeyo.
Commander booliiska Maya, isaga waaba ilowsan yahayba ninkan jegadiisuba ilowsan yahay isaga. Laakiin ninkan waxa waaye yani marka uu ninkan uu saxiixayo warqadda, yani waxa uu maaragtay yani waxaan maqli jiray waa oo muxuu ahaa, Allah yarxamu, Maxamed Siyaad Barre ayaa ninkii Xaamid isaga oo maaragtay
Maxamed Cali Xaamid, wasiiru dawlihi arrimaha dibadda, Digil Mirifle.
Maxamed Cali Xaamid, Allah yarxamo, labada waa dhinteen.
Amiin.
Maxamed Cali Xaamid isaga habeenkii mugtahay markii la gaaro after midnight uu qaabili jiray mugtahay wufuudda iyo wararkii iyo loo keeni jiray isaga, iyo waxaa u imaan jiray Dafle oo wato laba joornaal oo warar ah oo maaragtay NSST sirdoonkii wixii loo keenay.
Taliyihii sirdoonka.
Marka sirdoon oo mana aha dowladdiina ma aha sirdoon, waxa waaye maqaayad hebel nin fadhiyey oo sigaar cabaayey magacaaga uu maaragtay oo meesha uu ku qoray ujeedadiisa ilaa hadda uu ku daba socona taqaariir saas ay waay. Maana waxa taa marka Siyaad Barre waa ogyahay isaga waxaan oo dhan munaafiqiin inay yihiin. Marka isaga ulyar uu watay, marka miisku jug jug uu ku siinayo. Muxuu rabay isaga marka? Gobolka Bari maaragtay Boosaaso ayuu rabay isaga maaragtay. Boosaaso xoogoo Cismaan Maxamuudkii iyo Cali Saleebaan iyo kuwa isku dhegan, laakiin Cismaan Maxamuudka xoogoo kontar waxay ku noqdeen Siyaad Barre, hadalla iyo waxbay sheegaan. Marka wuxuu yidhi nimankaas yaan qoorta u geliyaa si iyaga aan mashquul ugu dhigin. Marka ninkan waa fikiraya mogta. Maxamed Cali Xamida marka lasoo gaaray waqtigiisii uu rabo report inuu bixiyo. Marka Maxamed Cali Xamid wuxuu ahaa isaga wasiir dowlu ahaa. Wasiir dowlahan macnaheeda maxay tahay? Yani madaxweynuhu wakiilka yahay mogta. Isaga wasiirka arrimaha gudaha, arrimaha dibadda Cabdiraxmaan Jaamac Bar ma us imaanaynin isaga. Dadkan wixii isaga qaldan waxaa lagu leeyahay wasiirka waxbarashada iyo wasiir dowlaha waxbarashada, wasiirka gaadiidka, wax walba waxay u dhigeen wasiir dowla. Wasiir dowla bas waxa Soomaaliya waxaa jiray laba iyo saddex ay ahayd hadday ugu badato.
Waa awood badan.
Fahmaysaa? Waxaan ugu muhiimsan yani wuxuu ahaa Kan arrimaha oo Dibadda u ahaa.
Dibadda.
Ha, oo ah yani nin envoy uu u yahay Siyaad Barre.
Madaxweynaha toos u Gadaaya dibadda uga gadaaya Maxamed Cali Xaamud waa.
Madaxweynuhu u ahaa. Yes, ha. Marka ulow meeshu ku garaacaya miiska Maxamed Cali Siyaad Barre. Ninkaana markaa wuxuu leeyahay, jaal madaxweyne, waxaan soo maray Sacuudiga, saan iyo saan, waxay noo ballan qaadeen, waxaan meel hebel aan tegey, meel hebel. Marka madaxweynaha okay uu dhahay. Marka isaga laakiin ninkan waa iska hadlaa, ma isaga lama socdo sheekadiisa. Isaga waxaa uga dhegan tahay Boosaaso iyo Bari. Marka ushiyo jig wuxuu ku siiyey, markaas wuxuu yidhi Dishiisle, macnaha Dishiisla uu helay qabiilka mug. Marka Maxamed Axmed wuxuu yidhi, jaal madaxweyne, Dishiisle ma soo marin uu yidhi aniga. Waraa dhegeysu yidhi adiga, bax iska baxo. Maxamed Cali Xamed, Allah yarxamu, haddaan laga hooseeya ya Maxamed Axmed, yani wuxuu yidhi Dishiisle ma soo marin uu yidhi aniga. Ninkan wuxuu u maleeyay isaga in oo Dishiisle dowlad kale oo ku taalla Afrika iyo
Maxamed Cali Xaamud ma yaqaano Raxaweyn waay Dishisha, ilaan qabiilaha saan laysuma baran. Marka isaga wuxuu u tirinaa dowlad hebel aan soo maray madaxweyne, riboodkaas dowlad hebel dowlad.
Haddana maba filayn isaga.
Marka Maxamed Siyaad Barre waxaa ku Qafilan Puntland, macnihi gobolka Bari.
Isaga maba filayn hadda.
Marka warbixintii isagoo siinayo Dishishe uu yidhi ha.
Cusmaan Maxamuud. Ha, Cismaan Maxamuud yaa qoorta u gelinaysaa uu lahaa mugta. Markaasuu yidhi ushu inuu jig inuu siiy, wuxuu yidhi Dishiisle, macnaa waa hele, waa mugta. Waa helay, yani Dishiisle hele, waa mugta. Markaasuu yidhi, jaala madaxweyne, Dishiisle ma soo marin uu yidhi aniga. Markaas inuu fiiriyo wuxuu yidhi macalinka dhegeyso.
Maxamed Cali Xaamud dalo u maleeya Dishishe markaas.
Ha, markaasuu yidhi, Maxamedow, waa yaro daalan tahay kudhe, iska baxoodha, iska soo naso. Marka maalin kale sukaay keen wala yani riboorkaagii waxaa dadka ugu kalsoonaa uu ka mid yahay marka Maxamed Axmed iska baxuu yidhi. Wuxuuna og yahay isaga daacad inay ka tahay qabiil qabiilkan waa nin oo maaragtay oo yani oo looyaraate waayo oo mutacalime oo luqadaas saddexdaas luq isku turjumayo oo madaxweynaha uu isku aamino waay Siyaad Barre inuu u noqdo maaragtay envoys u noqdo oo wasiirka arrimaha, wasiir dowlaha oo arrimaha dibadda. Bas marka wuxuu og yahay isaga inuu qabiilkan iyo waxaan iyo qurankan uu sheegayo Siyaad Barre inuusan garanayn, shaqana uu kuma lahayn. Marka waagis qabiil qabiilna lama ogoleen mugti, waa la diidi jiray. Markaasuu yidhi bax, iska bax. Tii camal waaye. Marka hadda nimankaan maaragtay oo waxa ay ku kacayaan arrimaha iyaga ay uu ku mashquulsan yahay Xasan Sheekh iyo prime ministerka iyo wasiiradahan iyo waxaan oo dhan, waxa waaye yani wax aan maaragtay oo iyaga yani dowladnimadii maaha. Waxaa lagu mashquulsan yahay hebel yaan ku dhufanaa, hebel ku dhufta, hebel yaa lagu dhufanaa, hebel. Hadda ninkaan soo ma arkin Siciid Deni mar kasta waa gaatama. Muxuu rabaa Siciid Deni isagana ay uga dhegan tahay ninkaas oo jilbaha ku socdo inuu Garow ugu tago? Waa wax uu rabo waa isaga riyadiisa waxa waaye Xasan Sheekh oo garbaaraynaya inuu tago Garow uu rabaa isaga oo yani soo uma jeedana fadhiga igu yimid wax kasta markaas waa ogolyahay isaga. Qof kula talinayana ma laha isaga. Yani isaga iyo Puntland cilaaqaadkooda oo dhan wuxuu kusoo noqonaya Xasan Sheekh inuu baxo oo Garow u tago, intaas keliya. Xasan Sheekhna waxa ay uga dhigan tahay habartay ay banaan haddaan meesha kasoo wado isaga. Marka labadiiba fiir, laba oo shuqul oo maswaaqe waa ciyaal suqnimo waay, yani wax dowladnimo meeshii maba jirtaba iyagoo dhan. Marka waxa waaye dadkan
Ugu dambayntii, aqoon-yahan Muxsinow, waqtigaaga adoo ku mahadsan, daqiiqada ugu dambaysa, haddii marka Itoobiyaanka qishkan ay siiyeen Lafta Gareen, Lafta Gareen ma ka faa'iidaysan doonaa fursaddan mise kama faa'iidaysan doono? Daqiiqada ugu dambaysa, ra'yigaaga.
100% 100% uu ka faa'iidaysanaa. Marka danihiisaaba ku jira isaga. Mashaariicdii uu waday ayuu rabaa isaga inuu dhamaystiro. Isaga muxuu ku dhamaystiraa? Wuxuu ku dhamaystiraa inuu another 5 years planning inuu helo. Marka isaga khita waxaa jiro, khita khamsiya isaga uu samaysto, 5 years planning u taalla isaga. Haddii shantaas sano ay u hirgasho, waddanka waa sii kacaa, waa sidii Farmaajo oo kale. 5 sano hadduu heli lahaa Farmaajo, arrintaa maanta waa laga gudbi lahaa. Marka ninkan la yidhaahdo Lafta Gareen, waxaan ku iri soo noqoshada xiriirka ciidamada Itoobiyaanka inay joogaan Soomaaliya, danta koowaad waxay ugu jirtaa ninka la yidhahdo Lafta Gareen ay ugu jirtaa. Markee Lafta Gareen waxa waaye wax walba inuu sameeyo ayaa laga yaabaa isaga. Mucaaradka oo jooga Xamarna waa ogsoon yihiin oo sirdoonka oo maaragtay oo la yidhaahdo muxuu ahaa sirdoonkan Itoobiyaanka, dadkii dhahay maaragtay ha laga saaray iyo middle age iyo kuwa iska qayilaya jiri mugtahay oo meesha fadhiyo, yani oo contra ku ahaa oo mucaarad iska dhigaa iyaga. Wallahi Ethiopia dabadaa laga haraantana, Beedhabo maba noo joogaayeen kuwii dhahay.
Ku daadsan tahay iyaga.
Marka Xasan Sheekh Maxamuud daduu baxreeyey ma dhihi karnaa? Intuu idaacadaha keenay, Itoobiyaanka uu ku diray, way qoran yihiin, way sawiran yihiin, isagana uu uga baxay.
Ha, waxaa ugu horeeya Kan oo waxaa ugu horeeya kii agaasimaha, kii dhahay maaragtay yani rabeedaba oo dhan waxa waaye axmaaro way kii dhahay.
Xasan.
Kaas waxa waaye tartiibtaas meesha loogu tagaa, meeshiisa lagu gubaa isaga meesha uu taagan yahay, hataa xilka lagama qaadayo, meesha lagu gubaa. Kii oo waxa waaye yarkii hebel maxaa la dhahay.